Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gudweyne Touring Bike. Channelkaygaasi magaciisa xoogaa u yar dheeryahay, raalli ahaada, af Soomaalina maaha. Waxaan idinka codsanayaa qof alla qofkii uu muuqaalkan soo gaaro inuu like saaro iyo subscribe-na channelka ii saaro haddaanu horey u saarin. Hadduu horey u saarana, like iyo share-ta haygu kaalmeeyo commentska. Waxaan kaloo idinka sii codsanayaa sida aad u aragtaan muuqaalkan iyo muuqaalada aad jeclaan lahayd inaan idiin soo diyaariyo inaad comment sectionka iigu reebtaan. Aan guda galno marka muuqaalka. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa codsi wiil walaalkay uu iga soo codsaday, kaasoo ah YouTube commentska ayaa ka xiran. Gabarna hadda ka hor ayay iga soo codsatay, laakiin waqtiga ayaa ay saamixi waayey. Hadda ayaan fursad u helay inaan sameeyo comment sectionka qofka uu ka xiran yahay siduu u furan karo iyo qofkii raba inuu iska xiro siduu u xiri karo ayaan halkan kaga hadli doonaa. Waa wax aada u fudud oo aan dhib badnayn. Marka keliya waxay kaaga xiran tahay YouTube-kaaga inuu verify garaysan yahay, YouTube Studiona ku degsan yahay. Kadib waxaad sameynaysaa Google Chromeka ayaa taabanaysaa. Google Chromeka markaad saa usoo furto, waxaad ku qoranaysaa YouTube features. YouTube ayaa caadi ugu qoraysaa halka lagu qoro qoraalada. Waatan aniga hore ayay igu diyaarsaneydba. Taabo YouTube features. Marka waxaad soo galaysaa YouTube-kii. Sidii websiteyada loo galo ayaad sign in ayaad kusoo leedahay. Marka haddaanu horey kugu diyaarsanayn, verifyna ku ahayn, YouTube Studiona ku diyaarsan, waata calaamada guduudan ku muuqato, waa YouTube Studio calaamadiisii. Calaamadaasa kusoo bixi doonaa. Halkan markuu ku keeno, waxaad garanaysaa marka meeshii aad aadi lahayd adoon waxba iswareerinin, meel kalena aadin. Waxaa maxay yihiin save iyo maxay iyo close midna aan dhihin. Waxaad aadaysaa halkan, upload defaults aa dhehaysaa. Upload defaultigaas ee halkaas calaamada idinkaga muuqato ayaad taabanaysaa. Channel meeshay ku qoran tahay ku hooseyso setting waxaa ku xigo setting hoostiisa waxaa ku qoran general, channel iyo upload defaults iyo permission, community iyo agreements. Marka adiga meesha aad rabtid inaad taabatid waa halka upload defaults. Upload defaults markaa leedahay, halka waa basic informationka, halkana waa advanced settingka. Adiga muhiimadaada marka waxaa waaye settingka taabanaysa. Advanced settingka marka wuxuu ku tusayaa wax alla wixii aad uga baahnaan lahayd YouTube-ka aad soo videoga YouTube aad soo gelisid, waxyaalihii aad ugu baahnaan lahayd. Halka standard YouTube license meeshay ku qoran tahay waa haddii aad YouTube-kaaga adiga copyright ku xiranaysa. Haddii aad rabtid inaad dadka kale u ogolaatidna, waxaa ku jirto section kale ah oo halkaasi dhibicdii yaraa taabanaysaa. Waxaa kusoo baxay Creative Commons attributions, taasoo u ogolaanaysa qof kale inuu videogaaga isticmaali karo iyadoo aan lagu qabsanayn wax copyright ah. Marka halkaas taabatid oo videogan upload ku dhahdid ee aad gelisid YouTube-ka, qof kale waad u saamaxday inuu isticmaalo. Marka adiga conditionadii, shuruudii aad ku xiraysid markaas waa sii raacsan kartaa, laakiin halkaas Creative Commons hadday tahay, waxaad u ogolaatay qof walba inuu isticmaali karo, degsan karo, wuxuu doono ku isticmaali karo, ilaa inaad adiga shuruudo kale aad raacisid ma ahane. Marka annaga hadafkeenu taas ma ahayn. Mar kalean kasoo hadli doona hadduu Ilaah yiraaho sida videoyaasha oo YouTube-ka lasoo geliyey loo sii isticmaali karo, oo mar kalean ka hadli doono. Mawduucana kaas ma ahayn. Aan u galno mawduucani ahaa commentska. Marka halkan waxaan ka helaynaa, kor usoo jiid, waka halkaa comment ku qoran tahay ee calaamada aan ku yeelay ayaa maxaa la yidhaahdaa tagaysaa. Hoosteeda waxaa ku qoran ereyo fara badan ayaa ku qoran. Marka halkaas ayaa taabanaysaa iyadana waa kaasa. Meesha u hooseysa, hadafkeenu waa meesha u hooseysa oo ah disable comments. Disable commentskaasi waa marka ay adiga kaa saaran tahayna waa ka qaadaysaa oo intaan kale mid ayaad ka dooran doontaa. Haddii aanay kaa saarnayn oo aad rabtid inaad xirtidna oo kuwan kale ay kuu saaran yihiin, disable comments aa dhehaysaa, iyadaasaa taabanaysaa oo sidaas ayaad ku xirtay. Qof comment kasoo dhiiban karo ma lahan. Haddii adiga aad comments oo aflagaadi wax ku daashay, halkaasaa ka xiran karta oo aadan rabin inaad lahayn inaad wixii laga soo dhiibto inaad u dulqaadato, aadan walaan dulqaadka kaa dhammaaday, halkaasaad iskaga xiri kartaa. Qofkii uu halkaas ka saaray oo ka xiran yahayna waa asna intaan kaloo mid saaran karaa.
Inta badan aniga waxaa ii saaran oo dadka badan u saaran yahay "Hold potentially inappropriate comments for review", taasoo ah ereyada akhlaaq darrada ah ee afka qalaad oo YouTube algorithmka uu akhrin karo, uu qaban karo, ee aan community guideline aan loo ogoleyn inaan meesha lagu soo qori karin, laguma soo qori karo. Taasaa taabsa, aniga midaasaa ii saaran, taasaa taaban adigan haddii aad rabtid. Laakiin wax alla wixii kale waa lagu soo qori karaa, ilaa intaa aflagaadadoo English ku qoran oo ereyada F word oo kale aadan lagu soo qori karin. Haddii lagu soo qorana, dee qofkaas dirta uu disable ugu dhigayo. Waa intaasi, wax weyn ma ahan. Waxaan rabnay inaan ka hadalno intaas ayay ahayd. Commentiska sidaas ayaad u furan kartaa haddii uu kaa xiran yahay. Haddii uu kuu furan yahay aad rabtid inaad xirtidna, sidaas ayaad u xiran kartaa. Muuqaalkan qof alla qofkii uu oo daawado, waxaan ka codsanayaa, ha ku cajabi ama yuu ku cajabinin, aniga waxay ii tahay inaad like saartid dhiirigelin, channelkayga inaad subscribe saartidna waxay ii tahay dhiirigelin. Sidoo kale haddii aad wax ka faa'iiday, alxamdulilah. Haddii aadan wax ka faa'iidin adiga oo aad waxaanaan sheegayo iyo inka badanba aad horey u taqaanay, waxaa wax ka faa'idi doono qof aan aqoon. Marka ha dhayalsan, hana yaraysanin. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad halkan imaato, click ku dhahdid, daawatid. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad like saartid, subscribe-na ii saartid. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.